Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay.
Meelo badan baanu soo marnay, waxaanu aragnay dhammaan mas-uuliyiintii reer SSC Khaatumo Waqooyi Bari, hadday yihiin isimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay.
Ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay gawaan. Arrintaasuna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Tirsanayna dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn. Meyd iyo dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga yagaas inuu yooyootan iyo baryo galo midna maanu eegaynin.
Wallahi barakaatu. Sida caaqilkii iyo Suldaan Maxamuud ba u sheegeen, shirka maanta meesha aan ku qabanayno waa shir jaraa'id oo ku saabsan wixii ka dhacay Waqooyi Bari Soomaaliya, markii horena la dhihi jiray SSC Khaatumo. Baan halkaan uga warbixinaynaa. Saddex qodob baan aniga marka warkayga ku soo koobaya. Qodobka koowaad waa warbixin laba daraf ah. Darafka koowaad waxa weeye dadka meeshaan deggan oo Mareexaan ama Sade waa dad taariikh dheer leh, ilaa shan fac lix fac bay degan yihiin. Waxyaabaha taariikhdaa ka mid ah waxaa ka mid ah magaca Laascaano iyagaa bixiyey. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh baa baxshay Laascaano magacaas. Muddo 300 oo sano ah xilli ku dhow taqriiban bay degan yihiin meeshaas. Dad markaa caan ah oo Soomaali taqaan oo Daarood yaqaan oo Dhulbahanta yaqaana wey. Markii dhibaatadu ay jirtay, wafdigii ugaasku uu hoggaaminayey oo ismada hadda nala joogo qaar ay ku jireen, waxaa la sameeyey Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan baa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey Sool, Sanaag iyo Cayn inuu isim ka yahay. Garaadadii iyo maamulkii markaa jirayna goobjoog bay ka ahaayeen. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd wixii beeshaas laga rabo inuu isimku keeno, wixii ay rabaanna asaga lagala xidhiidho oo uu keeno. Arrintaas markaa maamulkii la samaynayey iyo ka qayb noqoshada inay ka qayb noqdaan oo xuquuqdooda helaan, horey baa looga hadlay, sanad ka hor baa laga hadlay, ballan baana laga lahaa. Mid waa middaas. Warbixinta labaad waxa weeye wafdiga hadda anigu aan ka mid ahay oo Xamar ka yimid oo Islaam Axmed Cali Gamaadiid iyo Suldaan Maxamuud Cabdishakuur oo reer Ugaasa ay horkacayeen, annaguna aan ka mid ka ahayn. Waxaan nimid 9-kii bishii toddobaad baan nimid. Maantana bishii sideedaad Agost waa 4 weeye. Warbixinna waa waxay aan la kulannay intaas inta u dhexaysay. Haddaan annagu nimid, guriganagii baan nimid, waxaan islahayn gurigiinni baad imaadeen, marti ma ahidiin, ehelkiinnii iyo sokeeyihiinni baad u imaadeen. Runtii wax badan oo aan ka ilaabaynay oo aan uga ilaabaynay ama aan uga maaragtay aan uga aamusaynay in maamul cusub la samaynayo, dad badan meesha inay isugu imaadeen, damac badan inuu jiro, Caqabada inay jiraan, waxyaabihii aan mudnayn oo inaanan helin waxaan uga sabraynay, waxyaabahaasaan uga sabraynay. Waxaa ka mid ah inaan nala soo dhoweyn, inaan xurmadii aan mudnayn aanna helin. Yeelkeede ballankii horay loo lahaa baan annagu ku hawlgallay. Isimadii baan ka bilownay. Isimada waxaan u sheegnay deegaankan dadka deggan maamulka la dhisayo xuquuq inay ku leeyihiin, horeyna looga hadlay. Haddana annagu aan u nimid inay xuquuqdoodii helaan. Xuquuqdaasaynu doonaynaa baan nidhi. Waxaan kaloo codsannay isim kastoon la kulanno, isimadii inay gogol noo taal, casuumaad noo taal, isimadii oo dhan aan helno, si wixii aan rabno si mug leh oo miisaan leh oo maxaan ku dhahdaaye la wada og yahay si aan u gudbinno. Middii ayada ahayd way suuroobi weyday. Ma aanan caroonin, hawshannadii baan iska wadannay. Nin kastaoo isima wuxuu lahaa xaq baad u leedihiin inaad heshaan matalaaddiinna. Qodobkaa matalaaddaan rabaa inaan fasiro, dadka qaar inayna aqoon baa laga yaabaa. Mareexaan wuxuu rabo waa xildhibaanahu wey. Xildhibaannaa Mareexaan rabaa. Xildhibaanadii ayada ahayd meel walba, geed walbana waa u fadhiisana, golo walbana waa.